Magaceyga Nasteexa la dhahaa, gabar yar oo jiranahay.
Intee laga hayaa, Nasteexo?
Dhabarka.
Dhabarka laga hayaa miya? Meeqa sana jirtaa, Nasteexo?
8 sano.
8 sana jirtaa. Aabbaha muxuu qabtaa, Nasteexo?
Macalin dugsi waaye.
Aan dugsi waaye. Nasteexo yar waa 8 jir la caawin karo. Waxay u garguuranaydo waa wax loo awoodo in laga daaweeyo. Waxba lagama qaban kara lama dhihin, lafta dhabarka ayay problem ka qabtaa, laakiin familka waxba ma haystaan. Aabuhu waa macalin dugsi, hooyaduna cidaha ayay dharka u meertaa amba u dhaqdaa, marka awood badan ma lahan. Nasteexo waxay jeceshahay inay dheedheesho, laakiin sidaa ujeedaan ma istaagi karto. Caruurta asaageeda inay dibadda ula soo baxdo, laakiin gurigii oo iska nadaafad wanaagsanayn, haddana gurguuradkii awood uma lahan. Mararka qaarna cadceedoo kulul ayay gurguurataa. Way u baahnaan lahayd gaari wheelchair ah oo ay iskaga fadhiisato haddii loo awoodo. Way u baahneed garab istaag, laakiin waxaan hubaa inaad caawinaysaan.
Gabadhaanayti waa iga xanuunsatay, isbitaal isii ula wareegayna ada lugihii iyo dhabarkii aa eber ah. Qaarkan dambaba eber waay, dhabarkaanayti waa jabsantahay, hadoo saan dhahda hataa waa dhacayda ma ogi, ma soo qabsan karto inuu istaagto ma ogi.
Jug maa gaartay?
Wallaahi jug aan hadda ka tilmaamayna ma jirto, waxay jir Ilaaha oga. Marka qofkii muslim ah oo ummadda Soomaaliya ah oo u gargaari karo, wax u qaban karo daawadeed iyo haddii waxa laigala caawiyayo.
Isbitaalada maxay ku dhaheen?
Isbitaalyaalka waxaa dhaheen feeraha oo laftuudaanayti aa jabsan aa ismoodi, daawo hoog leh u baahan tahay. Anuguna waa awoodi wayne, lamadoo bir awoodi wayne, waa iska dejinay.
Haye. Idinka noloshiina see tahay?
Wallaahi nolosheena markii halna waa cunayna, haddoo la waayna waa la iska jiifaa. Nolol fiican oon hadda maanta.
Aabahood muxuu qabtaa ciyaalkaaga?
Aabahooda macalin dugsi waaye oo dugsiyaalkan oo soo fidin koley dadkii lacagta qabna marka waxaa u guureen dugsiyaalka waaweyn. Marka meesha asaga wixii maalin nololeed laga soo helo iska ku noolnaa.
Aabaha macalin dugsi waaye, adigana maxaa qabataa?
Dhar dhaqo iyo nadaafadda haddii liiga waayo, waxaas lee ma ogi, shaqo oo hadda maanta oo fiis ay haysad ma jirto. Wallaahi waxaa leeyahay qofkii muslim ah oo gabartan xaaladeed ujeeda way iga caawi karaan, waa u baahanahay.
In lagu caawiyo u baahan tahay. Insha Allah waa lagu caawinaa. Gabadhaada waxay dhakhtar lagu geeyo u baahneed.
Haa, inuu dhakhtar ii geeyo qofkii muslim ah.
Waayahay. Telephone numberkaaga noo sheeg.
06 08 73 26.
Gabadha maadaama dhabarka ay laadahay oo guriga ay ku jirto, ma haysataa gaari ay ku socoto?
Maya, waa garguurinay markii iyada oo meelaha dugsiga hadoo rabtan ilmihi waa xambaaraan, ilmihiina ma qaadi karaan ilaa iyada qofka kan waayo.
Gaariga meeqaan ilaa lacagtiis ma la sheegay?
Gaari wallaahi na gaari lacagtaas ma weydiin, wax bilaaw eh markii haysad ma weydiiyayo horta. Wax bilaaw eh ma uhayba. Waa iska soo xambaara meeshii aan rabo oo wadaay waa xambaaraynaa.
Hadda waxay u baahan tahay gaari, waxay u baahan tahay daawo, waxay u baahan tahay cunno, wax badan u baahan tahay.
Haa, qofkii muslim eh wax iga tari karo. Wallaahi hega daawada waa u dhama dheer hadoo isbitaalyaalka oo daawadood hay ala igeeyay oo dalka iyo dibadda qofka i caawi lahaa ima ala gaarigaas waa muhiimadeeda, daawadeed waay iyo gaarigaasayta.
Ugu dambeyntii Nasteexa xaaladdeeda ka war doona, gabadha yarta ah ka ajirsada, macalinkaa dugsiga ka farxiya. Haddii intaas aa awoodin oo jeebkaaga aysan waxba ku jirin, ugu yaraan muuqaalka u sheergaray.